Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaanu ku eegi doonaa maalintii naadiga kubadda cagta Liverpool iyadoo markaasi ay jabsadeen islamarkaana bartii internetka ay ku lahaayeen kooxda kubadda cagta City, islamarkaana falkii jaasuuska ahaa ee kooxda kubadda cagta ee iyadoo Liverpool lagu qabtay jaajuusidii iyo weliba qadiyadaas oo ugu dambeyn la tilmaamayo in lasoo xiray iyo Premier League go-aan ka gaaray. Haddaba qadiyadii jaajuusada City iyo weliba Liverpool dhex martay ayaan ku eegi doonaa. Haddii aad ku cusubtahay channelka, fadlan subscribe saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiima inoo toddobaad ilaagna nagu dhiirigelisaan, aad baan ugu mahadsantihiin. Xiriir kubadda cagta wadanka Ingiriiska FA ayaa la tilmaamayay go-aan inay ku gaareen ugu dambeyn, islamarkaana naadiga kubadda cagta City iyo weliba Liverpool muddo ay markaasi ka wada hadlayeen arrintan. Hore waxaa u dhacday arrinta inay heshiis uga wada gaareen, laakiin markii dambe FA ay soo faragelisay, islamarkaana baaritaan lagu sameeyey kiiskan. Dabcan kiiskan waxa uu isagu u noqonayaa sanadkii 2012-kii ilaa iyo markaasi February 2013-kii, markaas oo qadiyado dhowr ay ka dhex dhaceen labada kooxood. Haddaba FA da waxay sheegeen naadiga kubadda cagta Manchester City markaasi waqtigaasi dhibaato iyadoo la gaarsiiyey oo ku aadanayd in barteeda la jabsaday, laakiin qadiyadu hoos ayaa loo dhaqay oo xitaa maaragtay eedeyn rasmi oo Liverpool la eedeynaya ma jirin. Liverpool markii dambe oo iska laaluushtay naadiga kubadda cagta City oo heshiis hoose ayaa la gaaray, sida ayaana qadiyada afka looga xiray. Agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka la yihahdo Edwards oo kale, isagu iyo weliba xubno kale ayaa la tilmaamaya in iyagu door weyn ay ku lahaayeen jabsada markaasi barta naadiga kubadda cagta ee City. Iyadu bartaasi waxaa ku jiray xubno muhiima oo xidigo suuqa yaalla, isla markaana ay kala soo wareegi lahaayeen oo kooxda kubadda cagta ee City ay doonaysa in suuqa ay ka hesho oo safkooda ay keento. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool waxay sameeyeen markaa in barta loo jabsado oo xogo badan laga ogaado, waxaana markaasi halkaa ku jira iyadoo aanu warbixintan waxaa jirta waqtigii dhacdadaas ay dhacday in aanu ka hadalnay, isla markaana muddo kadib markaasi warbixin XX ayaad ku daawateen. Dib ayaan idinku markaasi idinku celin doonaa, laakiin keliya waxaan rabaa in eedeyntii naadiga kubadda cagta Liverpool markaasi loo haystay baaritaanka FA da marka laga hadlayo gebi ahaan bay soo gabagabooday. Waxaana leeyahay labada kooxoodba waxaa jiray in heshiis ay ka wada gaareen, isla markaa naadiga kubadda cagta City la siiyey lacag 1 milyana. Haddaba naadiga kubadda cagta iyadoo Liverpool iyo weliba City baaritaankooda Premier League hataa waa ka hadlay afayeen u hadlayna, wuxuu isagu sheegay in markaasi sheekada iyo weliba qisada dhacday iyo qadiyada idilba gebi ahaanba halkaa lagu soo gabagabay, labada kooxoodna ay markaas heshiis ka gaareen. Waxaana lagu go-aamiyey baa layidhi in ahayd sheekadu aysan sii socon, isla markaan halkaa lagu soo gabagabeeyo. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool markaa taasi waxay caddaynaysaa in lacaga ay bixisay, islamarkaana iyagu ay la heshiiyeen kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi naadiga City. Haddaba dib aanu daawano warbixintii waqtigaasi. Warbixino Ingiriiska laga helay waxay sheegayaan in Liverpool ay ku dhacday fadeexad jaajuusida waqtigii u dhexaysay Juun 2012-kii ilaa iyo Febraayo 2013-kii. Warbixinadaasi waxay sheegayaan in City khubaro ay u kashifeen in dad xiriir la leh Liverpool ay dhowr jeer ay galeen nidaam u gaara baarayaasha naadiga City, caan kuwa Scout 7, waxaana halkaasi ku jira macluumaadyo ku saabsan in ka badan 500 oo laacib oo caalamka meelo kala duwan kaga ciyaara lagu daray muuqaaladooda oo muujinaya bandhigooda. Taasina waxay keentay in City iyadu dacwaday ka gudbiso Liverpool oo ku qasbanaatay in si sharci ay isu fahmaan oo heshiis ay la galaan City qiimo dhan 1 milyan oo geniga starliinka, iyadoo shuruud lagaga dhigayo inaan wax ciqaaba lagu soo rogaynin naadiga Red. Qadiyadaasina wax maxkamada lama geyn. Dhinaca jariirada Daily Mail ee wadanka Britain waxay caddaysay in warbixinada la helay City ay muujinayso soo xerogelinta Jesus Navas iyo Fernandinho, waxaana daliil ay u noqotay sida City ay u dadejisay heshiisyadaasi kadib dhacdadii wakhtigaasi ee Liverpool ay kula kacday City. Bishii Maarso sanadkii 2015-kii waxaa faafay laba shaqsi oo muslima oo taageerayaal Liverpool u ahaa oo ku dukanaya albaabka weyn wakhtigii nasiinada kulanka Liverpool iyo Blackburn Rovers, kulan ka tirsanaa koobka FA-ga. Wakhtigaasi mid ka mid a jamaahiirta Reds, kaasoo lagu magacaabo Stephen Dodd, ayaa sawirka soo dhigay bartiisa Twitter-ka, waxaana uu ka yidhi: "Halkaasi waxaa arrin qalada gudaha Liverpool, laba qof oo muslima oo weliba dukanaya wakhtiga nasiinada, waa arrin aada u liita."
Waqtigaasi maamulka Reds waxay iyagu la kulmeen fariimo cadaadisa, kuwaasoo meelo kala duwan ka yimid si Liverpool u go-aansato ka hadlidda arrinka. Way cambaaraysay fariintaasi, islamarkaana waxay sheegtay ninkaasi inuusan matalin kooxda, misna aysan aqbalaynin qaab kasta oo kala soocida, halka boolisku ay xiriir la sameeyeen sidii shaqsigaasi tallaabo looga qaadi lahaa. Klopp markii uu soo gaaray sanadkii 2015-kii si uu u tababaro Liverpool, waxa uu soo saaray Jurgen Klopp go-aan yaab lahaa, kaasoo laacibiinta lagaga mamnuucay in boorka caanka "This is Anfield", kani waa Anfield, kaasoo ku yaala dhammaadka tunnelka garoonka Liverpool, aysan marna taaban karaynin ilaa iyo koob ay ka qaadayso kooxda. Boorkan ayaa la dhigay lixdameeyadii si haybad loogu muujiyo garoonka oo ay argagax ku rido kuwa kasoo horjeeda, sidoo kale dhiiragelinta laacibiinta Reds ee kulamada. Klopp ayaa ka hadlay isagoo leh: "Waxaan u sheegay laacibiinta inaan loo ogoleen taabashada boorka 'Kani waa Anfield' ilaa aan koob uga guulaysanayno." Tallaabadaasina warbaahinta England waxay ku xirtay sida uu u rumaysnaa Klopp, islamarkaana rajadiisu ay ahayd in abaarta koob la-aaneed laga bixi doono, iyagoo u daliishanaya mar uu Klopp yidhi: "Markii aan tababaro uu ahaa Dortmund, waxaan imid Anfield si aan kulan saaxiibtinimo ula ciyaarno, waana taabtay boorkaasi ka hor kulanka. Waxaan ku guuldaraysanay natiijo dhan 5-0." Go-aanka Klopp waa uu shaqeeyey ilaa iyo xilciyaareedka dambe, waxaanay ku guulaysteen koobka UEFA Champions League. Maalmo ka horna waxaa loo caleemo saaray koobka naadiyada dunida oo si rasmiya loo siiyey magaca naadiga ugu fiican caalamka. Haddaba daawadahaanu jecelnahayo, maxaa kaaga baxay macluumaadkan aan kula wadaagnay? Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Guddiga gacanta ku haya dhismaha maktabadda buugaagta ee Burco, Burco Library, waxay ka codsanayaan dhammaan dadweynaha adduunka daafihiisa meel kasta ay ka joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha buqcadda u muhiimka dadka ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimada Burco. Haddaba dhismaha ayaa u kala bixi doona dhowr qaybood oo kale ah qeybta dadka waaweyn, qeybta caruurta iyo guud ahaan qeybaha kale ee ardayda iskuuleeda iyo jaamacadaha dalka. Waxaa kaloo ku jiri doona masjid lagu cibaadaysto, sidoo kale qeybta keedinta hidaha. Waxaa kaloo ku jiri iyo qeybta dhalinyarada ay ku ciyaarto youthka. Waxaa ku jiri doonta qeybta jimicsiga ee gymka haddii uu Rabi raalli ka. Waxaa hubaala inay ku noqon doonto wax kastoo aad la baxday sadaqo jaari ah oo ka qayb qaado dhismaha librariga ee Burco Library, iyadoo dadka meel kasta ay joogaan laga codsanayo inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka librarigan.
Waxaan jecelahay inaan ogeysiiyo dadweynaha reer Somaliland, gobolkay doonaan baa ka soo jeedeen, degmaday doonaan baa ka soo jeedeen, inuu socdo mashruuc ah maktabad laga dhisayo magaalada Burco, oo guddideediina qaar halkan joogaan. Anigoo ah chairmankoodii oo ku hadlaya magacooda, waxaan jecelahay dadweynaha reer Somaliland iyo madaxda iyo madaxweynayaasha mustaqbalka ee arrintaa inaad nagu taageertaan haddii Ilahay ka dhigo.
Library-ga Burcana annaga oo cid ahaana $1000 baan ku deeqaynaa, insha Allahu tacaala.
Waad aragtaan mashruucu inuu dhowr qaybood kale leeyahay, laakiin waxaasoo dhan waxa weeye inuu ilmihii waliba maaragtay oo Somaliland jooga, particularly regionka Togdheer, uu iman karo meel uu wax ku barto, uu buug ka helo, buugta adduunka u casrisan, hadday noqoto diin iyo hadday noqoto aqoon kale oo maaragtay maadi oo ay kororsanayaanba.
In aad taageertaan oo aad xooggiinna gelisaan, waayo waa caasimaddii ku-xigeentii labaad. Markaa inaynu meesha dadku ka soo baxayaan in loo sameeyo library, guddideedii way joogaan, gacanta ayay ku hayaan. Markaa waxaan idinka codsanayaa inaad taageertaan oo aad si xoog leh aad u taageertaan.
Haddaan library maqallo ama maktabad maqallo, waa meesha naftana lagu kobciyo, caqligana lagu dabiibo.
Oo naftu caloosha dee cuntay u baahan tahay, dawana caqligu waa u baahan yahay. Cilmigu marka iyo wax akhrisku waa cuntadii iyo dawadii nafta iyo caqliga.
Burco, magaaladii aan macalimadda ka ahaa, iskuulkii Burco aan ku soo barbaaray, marna macalimad ka ahaa, in maanta laga wado in laga furo library ama meel lagu kaydiyo bugaagta. Cilmigu waa waxa ugu qiimo badan.
Sidoo kale wixii tabarucaada waxay kusoo hagaajin karaan ciwaanada shaashada ka muuqda.